الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, akoonkii guriga dhismaha guriga madaxweynaha afar bangi ayaa laga furay, labaa dhiman. Berri baan si official ah ama si rasmi ah u shaacin doonaa, insha Allahu tacaala. Arrintaasi runtii waa arrin wax ku ool ah, ammaan iyo sharafi ugu jirto iska daa Soomaaliya, qaaradda Africa oo dhan. Saaad ogtihiin, qaaradda Africa reer galbeedku waxay ku sunteen qaarad musuq ku astaysan inay tahay. Madaxweyneyaasha dadka shacabkaahi ay jecel yihiinna way kala diriraan oo way u diidaan inay xilka hayaan, way la dagaalamaan ilaa ay kaga tuuraan. Arrintaas marka in la beeniyo oo la yidhaahdo dadku waxaa ku jira madaxweyneyaal aan musuq iyo corruption aan lahayn oo dadka xoolahoodii iyo hantidoodii aan boobin oo xataa aan guryo ku lahayn Africa oo dhan in la yidhaahdo, waa arrin guul u ah Africa oo dhan. Iska daa Soomaaliya, qaaradda Africa oo dhan dani ugu jirto. Ummadda Soomaaliyeedna si gaara ayay sharaf ugu tahay inay iyagu ka muuqdaan headlightkaas, ay ka muuqdaan oo ay arrintaa ka muuqdaan. Marka arrintaas berri baynu insha Allah si rasmi u shaacinaynaa. Kulligiin haddaad ummadda Soomaaliyeed tihiin, waa inaad ka qayb qaadataan oo aad ka wada qayb gashaan oo aad xamaasad ku gashaan oo arrintaas aynu ka dhignaa arrin biyo kama dhibcaana, insha Allahu tacaala. Miidiyaha caalamkana insha Allahu waa inaan ku shaacinaa oo caalamka aan gaarsiinaa. Aad baa loo sugayaa. Marka berri baynu insha Allah hawshaas daahfuri doonaa. Waxay u noqon doontaa tusaale madaxweyneyaasha soo socda oo Soomaaliyeed inay iska dhisaan shacabka oo shacabka ay isjeclaysiiyaan, si ay hadhow, ma garanaysaa, u helaan ammaanta iyo karaamada iyo ducada shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Galmudug, waxaan sheegayaa Koonfur Galbeed, aan isleeyahayna waxaa ku xigta Galmudug, insha Allahu tacaala safar khayr. Waxaa jira dad faafinaya hadallo xun oo agagaarka madaxweynaha jooga. Madaxweyne, rag kula jooga waxay faafinayaan inaad rabtid inaad xilka ka tuurtid Baydhabo iyo Dhuusamareeb ragga jooga, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, inaad rabtid inaad xilka ka tuurtid, inaad ku hubaysid jabhado. Warar noocaasa oo aada u foolxun baa ka soo baxaya agagaarkaaga ragga jooga. Marka arrintaasi waa inay noqotaa war xumoo laguwaa, waa inay noqotaa safar khayr oo sida dhambaal nabadeed, isla markaasna soo dhoweyn iyo isu soo dhoweynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa inay u noqotaa astaan u noqdaan labadaasi oo aad halkaa ka wadaa, oo kuwa yoga kale oo dhanna aad safarka insha Allahu tacaala ku wada martaa oo kulligood aad maaragtay kusoo dhoweysaa inay kaala qayb galaan sidii kalkii hore oo aad madaxweynaha ahayd ay mucaarad kugu ahayn, iyagoo dhan oo isla jira, oo Cabdiweligaas uu mar madaxweyne u ahaa oo Baydhabo mar ku shira oo mar Kismaayo ku shira oo mar lama rabo. Soo dhoweyso, kulligoodna ha kula shaqeeyeen, successkaaga iyo guushaada qayb ha ka ahaadeen, way ku xiran tahay, iyagay ku xiran tahay, qayb ha ka ahaadeen. Qodobka igu xiga waa amniga iyo NISA. Aad baan weli uga qabaa rajo inuu madaxweynuhu uusan Mahad Salaad xilkaa u dhiibin. Magacaabista ay magacaabeen dowlad aan xil hayn iyo ra-iisul wasaare caretaker ah ama xilgaarsiin ah wax macnaa ma leh. NISA iyo amnigiiba waxaana loo sheegay, madaxweyne, inay faraha ka baxeen. Amnigii waa la jilciyey, meelihii dadka la baari jiray oo aada loo baari jiray, Godka Jilacow iyo Maama Khadiijo iyo meelihii la geli jiray oo dhan waxaa la yidhi waa la iska gelayaa. Arrintaas nabadgelyada waddanku aday ku saaran tahay. Nimankii Al-Shabaabka ahaa arrintaa way maqlayaan, wayna og yihiin, wayna ka warhayaan. Hadday ogaadaan meeshu inay fududahayna, waxaa bilaaban doonta qaraxyadii baa bilaaban doonta. Arrintaasi arrin jileec ku dhacday weeye iyo inaan laga warhayn iyo buuqa iyo isdabayaaca iyo magaranaysaa culayska tirada badan. Arrintaa waa kaala talinayaa, dhug u yeelo. Waxaan madaxweynaha kale oo kala talinayaa, hadaljeedinta tirada badan macno ma leh. Waxaa ku dhumaya oo ku yaraanaya rabitaanka shacabka. Hadallada noo yare, Usbuuciiba mar ama bishiiba mar ka dhig, ha lagu waayo iyagoo ku raadinaya dadkii ha kusoo doonteen. Dadka yaacaya oo miidiyaha ilaa wa ilaa taagnow kaala talinaya, waxay ka talinayaan in aada hoos u dhacdid oo lagu sugi waayo. Waa in lagu sugaa. Intaasoo jeer adoo hadlay oo aan war laga hayn, waxaa ka fiican hal mar oo hadashay oo ummadoo dham isgaarsiisay oo lagaa warhayo oo warkaaga la qaadqaado, la wadwado. Arrintaasna waa talo aan siinaya madaxweynaha. Insha Allah waxaan u rajeynaya madaxweynaha inuu Ilaahay guul uu ka siiyo hawshaan uu gacanta la galay, uusanna ku ceebayna ku asturo baan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa dowladda iyo madaxweynaha ha la garab istaago insha Allahu tacaala, oo ha loo hiiliyo oo ha lala taliyo oo ha lala hadlo oo mar walba wanaag ha laga fisho iyo khayr. Inta sharka wadda oo ka agdhowdhowna, inta wanaagsan oo badan oo la joogtaa ha u sheegto oo ha dareensiiso inaan qar laga tuurin. Soomaalidu waxay ku fiican tahay, ninbaa hadda ka hor laga sheegay rag nin Soomaaliya hooyadiisna u hayeeyo, walaalo wuxuu ku dhaama waaye. Marka arrintaas walaalnimada iyo ehelnimada iyo soo dhoweynta ah oo madaxweynuhu ku baaqay ka shaqeeya insha Allahu tacaala, raggiina la taliyayaasha u ah madaxweynaha. Qodobka igu dambeeya, Deni ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey Garowe. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Yacni waxaa kaga soo dhacday dharbaaxo ayaa kaga soo dhacday doorashadii Muqdisho. Ninka khaasirka ugu weynna isagu ahaa, hadday tahay hanti iyo hadday tahay dagaal iyo buuq iyo imisuu buuq kicinaya oo lahaa madaxweyneha noqonaya. Isagaa wuxuu inoo sheegay 3 sannadood inuu ka shaqaynayay inuu Farmaajo kursiga ka kiciyo isagoo ku fadhiisto. Marka wuxuu ku guuleystay qeyb ka mid a oo kursiga waa ka kiciyey, laakiin kuma fadhiisan. Garow waa lagu soo dhaweeyey, Axmed Karaash baa soo dhaweeyey. Axmed waxaan u malaynayaa inuu arrintii uu waday ka tanaasulay, madaxweynahana uu soo dhaweeyey. Lays bog xaarto hadalkii Deni baan ka dhegeystay in laisbeer xaarto, laakiin bog xaarashaan anigu aqaanay in laisbog xaarto, ma garanaysaa, la heshiiyo, hoos loo wada hadlo, gacmo geed jiro hoos baa loo dhaqaaye. Waa gobonimo oo laga shaqeeyo danta dadka meesha degan iyo danahooda iyo arrimahooda laga shaqeeyo, la wada shaqeeyo, buuqna uusan dhicin, wax wanaagsan wey. Waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya dalka oo dhan inay nabadi ka dhacdo Ilaahay idankiis, dalkuna uu hore u dhaqaaqo, hantideenna iyo ma garanaysaa khayraadkeennana aynu la soo baxno, Soomaalina ay fakriga ka baxdo. Intaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.